Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa maanta inaan idiin sheego dhowr qodob. Qodobka koowaad, caaqilkii oo ka hadlay qodobka lagu heshiiyey ee ceelka. Arrinka labaad aan idiin sheegayaa, nin ka mid a ciidanka SSB ee jooga aagga maaragtay Qorilugud oo yidhi waanu weeraraynaa. Hal iyo labaan halkaa ka odhanayaa. Sida oo kale nin Cali Duulduul la idhaa oo isagana hadlayna waan soo qaadanayaa, iyo bal waxa uu ka hadla uu yidhi heshiis bay huwantii iyo wada galeen Sacad Yoonisna, isagana hal iyo labaan ka odhanayaa. Soo kale waxaa idin tusayaa ceelka jawigiisii, dhalinyartii Sacad Yoonis iyo dhalinyartii Naaleeye Axmed ayaan insha Allah iyagana idin tusi doonaa. Wixii halkaa tale iga aadan waan ka dhiiba doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, channelkana subscribe saar. Horta waxaad ogaataa mar koowaad, channelkan aad daawanaysaa waa channel islaaxa, waa isku soo dhaweeyo ummadeed, maaha kala gaxeeyo ummadeed. Waxaan ku horeynayaa kelmadda caaqilka si aan u ogaano waxa meesha lagu heshiiyey. Bal kelmadda caaqilka uu ku hadlay ila eega.
Inta la isugu yimi iyo inta lagu wada hadlay iyo inta lagu heshiiyey waxa weeyaan ceelkaa in laga wada cabo, nabadgelyona lagu wada joogo oo aanu nabadgelyadiisana wada ilaalino, xooluhuna nooga cabbaan, cawskana wada cunaan, nabadgelyada aanu ku wada joogno inta aanu isugu nimi intaa weeye.
Inaad muuqaalkaa daawateen ayaan rajaynayaa. Caaqilku waxa uu sheegay qodobka lagu heshiiyey inuu yahay inaynu wada cabno ceelkaa, oo aynu maadaama uu meeshu ay iska tahay dad xoola dhaqataa, geel dhaqataa, in ceelkaa la wada cabo ayaa lagu heshiiyey. Ceelkaa waxaa wada cabaya horta ceelkaa, sidaan hadalka ka fahmay ama sida arrinka ka fahmay, meesha dadka dhigoo dhan baa cabaya. Ma aha laba reeroo keliya ta ceelka ma wada cabayaan sidaan wax ka dareemay, laakiin ummadda meesha degan oo dhan baa wada cabaysa. Dee meeshana dad badan baa degan, laba qabiil xataa ma degaan, dhowr qabiil baa degan. Laakiin waxaan ka gartay in arrinkan ee uu ceelku yara aas-aasniyo wax ka jiray oo kadibna lagu heshiiyey in dib loo obargareeyo, kadibna adeer la wada cabo, maadaama uu baahiyi jirto oo baahi dad ka wada degan ay hayso. Ee dadkana waa dad kumanayaal, dad intaasoo boqoloo qarni wada deganaa weeye Sacad Yoonis iyo nimanka la yidhaahdo Naaleya, nimanka ugaaryahanka la yidhahdo welibana. Horta heshiiska bahalka lagu galay waa nooca, waa in la wada cabo intaa jiilaalku jiro oo aryuhu cabayaan, ee ma aha dhul la kala qaadanayo, dhul reer la siiyey iyo dhul lahaanshihiisa lagu wada hadlay midna ma aha. Lahaanshihiisa horta wuxu waa ceel, laakiin lahaanshihiisa haddii laga hadlo waxa iska le beesha Sacad Yoonis, cid kale oo la leh ee ma jirto, waa lahaanshihiisa. Sida oo kale hadda sida caaqilka ka fahmay, dee ceel waxay ka cabeen bamara Dhulbahanta uu leeyahay, oo marka adiga dadka walaalaha unbaa meesha wada caba. Wax laga sii dhex guro iyo wax laga sii maaragtay baarbaara meesha ma jirto. Waa dad reer miya oo ku heshiiyey inay geelooda meesha ka cabsadaan, cid ciidana u timina ma jirto. Waayahay, taasi waa qodobka aad aan cid kasta u sheegay in ceelkaa lagu heshiiyey ee maaragtay baraag ay reere ka wada cabaan un ay tahay daday dhul wada yaalla. Taa horta inaa wada garateen baan rajaynayaa. Khaatumo timina ma jirto, jabhad kala timina ma jirto, Sacad Yoonis kala yimina ma jirto, laakiin laba dhowrkii reeree ka maaragtay ka dhowaa ayuun baa yidhi warniyo ceelkan aynu geeleena ka waraabsanno, inagubaa wada degane. Waxa weeye ninka halkaa degan ee Sacad Yoonis iyo ninka halkaa degan ee Naaleeye Axmed, annagoo Hargeysa joogna way naga xigaan, way iska kaaya xigaan. Waxa weeye Dhulbahantaha degan, waxa weeye Laascaanood shishadeedana way iska xigaan. Dadkaasi waa dad iyagu isuran, waana dad walaalo ah. Ficilkanay sameeyeenna aniga waa ficil ila fiican, waayo meeshan cadaawad Dhulbahante ma taallo. Cadaawad Dhulbahante la idhaahdaa meeshan ma taallo. Cadaawad waxa weeye beesha reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahante dhex taallaana ma jirto.
Ninka ku yidhaahdaana waa beenaale, beenaale dhalay. Meesha waxa weeye, saan anigu ka aaminsanay, Somaliland iyo dad doonaya inay Somaliland, calanka Somaliland ka dejiyaan Laascaanood unbaa isku dagaalay, sida fikirkayga ah. Waxa weeye waxaana ku awood batay hataa xaggii Laascaanood xaggeeda shay nimankii doonaya inay calanka Somaliland waxa weeye ishay ka dejiyaan. Nimankii baana waxay joogaan halkaa maanta in guumaysi jooga. Marka nimanka uu dagaalku inaga dhexeeyaa waa nimankaa, laakiin reer miyi iyo dad walaalaho meel wada degan dagaal kama dhexeeyo, furina kama fura. Taa iyada intaasaan ka odhanayaa. Hadalka caaqilka oo siyaaba loo dhigdhigayo waan usoo yaro noqonaya iyada iyo macnaha sida luuqadda uu ku hadlay. Waxaan u tegayaa nimankii Habar Jeclo, weliba ninkani Qorilugud buu joogaa. Waxa uu leeyahay haddii meeshaa lagu heshiiyey waa weerarayaa oo tiknikadii SSB baan ku weerarayaa oo Dhulbahanto waan ka erayaa, Sacad Yoonisna waan ka saarayaa buu yidhi, oo deegaan Habar Jecle noqonaysaa. Bal waxaad ila daawataan hadalkiisa ila eega.
Arrintaasi arrin noo naqancisay maaha, arrin noo dhadhantay maaha. Waa deegaan reer Sheekh Isxaaq, waa deegaan Somaliland. Haddii ay Sacad Yoonis yidhaahdeen annagaa ku soo dhaweynay, tallaabo aanay mahadin baanu ka qaadi doonaa si degdega weliba. Sacad Yoonis gacantiisaa lagu ogaa. Haddii ay gacantoodii iyagu ka saareen, taayadu soo gelaya. Haddii cadowgan idinkala qaybiyey ee beelaha idiin kala sheegay ee niman reer Sheekh Isxaaqi leeyihiin huwan baanu la mataansannahay oo la walaalnahay, maneecaadka loo dhigay.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Ninkaasi waxa uu yidhi Dhulbahante waxba nama dhex mari karaan. Soo kale hadalladiisa wuxuu raaciyay tolkay Sacad Yoonis annagaa walaaladooda. Waa run, cid kasta way iska xigaa nimanka meeshaa wada degaa. Xataa annaga waxa weye waa iska nimanka meeshaa dega, Habar Jeclada halkaa degta, Habar Yoonista halkaa degta iyo Dhulbahanta halkaa degaa, cid kasta way iska xigaan. Laakiin anigu halkaa hal fikir baan ku darsanayaa ama hal mid baan ka odhanayaa. Midka aan ka odhanayaa waxa weeye ninkii dagaal doonaya ee waxa weeye doonaya dee Dhulbahanta inuu laayo, waxa weeye Dhulbahanta meel kasta xuduud bii nagala leeyahay. Qorilugud waxa weeye 5 kilomitr u jira, waxa weeye Caligel iyo reeraha Garba u jira. Buqdharkayn Jaamac Siyaad baa ku xiga. Markaa inaynu kuwa kasoo bilownaa marka hore qurux badan ee maaha inaynu kuwan in lagu socdo, waxa weeye ari dhaqatada in lagu socdo aniga ilama qurux badnaa. Sida oo kale marka hore ma sidoo kale meesha waxaa jira niman Habar Jecloo yaalla. Haddii ay cid ka hadlayso waxaan aaminsanahay Habar Jeclada dee marka horeba ay horta deegaankan la yidhaahdo Duguble habar waxaa isku qabsan jiray Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis baa isku qabsan jiray, laakiin xaqiiqatan Sacad Yoonis baa iska lahaa. Sida xaqiiqda raggaa maanta u hadhay ayuunbaa iska lahaa. Waa run oo dhulka Isaaq ma kala lahaa, oo Isaaq dhul ma kala lahaa, laakiin hadda nimankaa Sacad Yoonis baa ayaa Dhulbahantana ma leh, Habar Jeclana ma leh, laakiin Dogoble mulkiilaha iska leh waa nimanka la yidhaahdo Sacad Yoonis oon cidna ku labayn. Nimo markaa anigu halkaa inankaa hadalkiisa yar qalad baan u arkaa. Koley wuu walaalnimo hadlay. Waxa weeye Sacad Yoonis way wada dhasheen, wixii ay ku khaldan yihiin waa qasab inay ka qabtaan, oo waa dad dhiig ka wada dhexeeyo, tala ka dhexayso, hiilna uu ka dhexeeyo. Marka aniga niyo ilama qurux badna halkaa aniga in dagaal la geliyaa meesha ilama qurux badna. Dee sababtoo ah hadday dagaal noqoto Sacad Yoonisba tignika waa haystaa, Sacad Yoonisba tignika waa haystaa, oo sidoo kale hadduu meesha dee wax kale jiraan dee waxa weeye Sacad Yoonis baa sheegi lahaa. Marka anigu halkaana intaasaan ku odhanaya, weji waanu ku duulaynaa iyo hebel baanu ka qaadaynaa ah meeshaasi ma laha ee Isaaqa dhexdiisaasi kala fogeyn baa lay ninkaa. Bal waxaad ila daawataan nimanka Sacad Yoonis iyo niman Alaye Axmed oo wada jooga bay leeyahay, ama niman Dhulbahantaa iyo niman waxa weeye Garxajisoo wada jooga si ay iyagu leeyihiin. Bal ilaaga muuqaalkaa.
Barakaatu. Maanta halkan aan ku sugannahay waa Toosan, jiingadii ama hee Toosan, waa ka guddoomiyihii, waa Garxajiskii iyo Khaatumadii wax kala garataa yoorisyadii weliba dee soo dhawo guddoomiyey.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Halkan waxaan kusoo dhoweynay wafdi ballaaran oo ka socota beesha Garxajis.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Nimankaasi waa niman kasoo kala jeeda Sacad Yoonis iyo Dhulbahante. Waxay wada joogaan tuulo, waxay wada cabayaan, waxa weeye waxbay wada cunayaan. Dee nimanka noocaasa in siyaasad lala aado aniga ilama qurux badna. Mid kalena waa idiin sheegayaa, Dhulbahantahan u kuur galay waxa weeye dagoblaanu qabsanay. Waxaa la ii sheegay markaa niman asxaabtaa weydiiyey, war nimankan le dagoblaanu qabsanay, Dhulbahantaha technical soo sawiraya waa ayo? Waxaa la yidhi waa niman Isaaqba xuduudba lahaynba. Nimankani hanoo qabanina la yidhi, xuduudba nimankani waxa weeye idin lama laha, idinmana yaqaanaan, Sacad Yoonisna ma yaqaanaan, Habar Jeclana ma yaqaanaan, waxa weeye reer Sheekh Isxaaqna ma yaqaanaane, weligoodba cid ismay arage. Marka nimankaa waxaan u sheegayaa iyagana oo bulshada reer Somaliland, dabcan anigu dee dadka Laascaano Somaliland oo aqaano maane, Somaliland xanaaqsan baan u aqaana Laascaanoode. Dhulbahantiya Isaaq iyo waxa weye Samaroon hadday tahay iyo Warsangeliba, waxaan u sheegayaa nimankaas waa niman mixnad un ka shaqaynaya, ama meel kale ha joogaan ama waxa weye Saax Dheer ha kasoo qaylqayliyaan. Nimanka waxaa akhriyaya ee la dogoble cid qabsatay waxa weeye dadkii futooyinka reeraha ku dhuuman jiray. Niman kale waanu qabsanay, waa dadkii futooyinka reeraha ku dhuuman jiray. Meesha waxa weeye waxaan walaalnimo ahayn oo ka jirtaa ma jirtee, faraha lagala baxaan leeyahay. Bal odaygaa yarna isaga qudhisa Cali Duulduul lagaana ila sii daawada isagana.
Sacad Yoonis waxay la midowday Leleeye Axmed, iyagoo leh cadowga noogu xunee dee aanu anaga nagaga xuni waxa weeye waa Habar Jeclo awgeed.
Cali Duulduul horta waa nin adag, waana nin iska kumandhiyaana, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland inaanay jirin heshiis ay wada galeen Sacad Yoonis iyo Dhulbahante, ama Sacad Yoonis iyo sida meesha lagu soo qorayo Huwan. Waxa weeye heshiis ay wada galeen in ayna jirin, warkaasina barkumataal yahay unbaa idiin sheegayaa. Laakiin yihiin dad daaryahooda waxa weeye isbaal daaqsanaya, kuna heshiiyeen inay nabad isku baal daaqsadaan.